Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa casumaad rasmiya ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Toddobaadkanna waxa uu socdaalayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo uu wadaxaajoodyo kula yeelan doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, maadaama madaxweynuhu uu ku maqan yahay Dhuusamareeb oo uu ku hogaaminayo howlgalka la dagaalanka argagixisada ee ay dowladdu ku mashquulsan tahay. Socdaalka madaxweyne Firdhiye ee ku tegaya Muqdisho waxa uu deegaanka u leeyahay muhiimad gaar ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay sheegeen isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo iyo duqowda dhaqanka bishii Febraayo bilowgeedii inay iyaga ka tirsan yihiin oo ay toos u hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligaasi waa ay soo dhoweysay go'aanka isimada deegaanadan, waxayna sheegtay in la tixgelin doono dareenkooda, islamarkaana aan lagu khasbi karin aragti meel kale laga keenay oo tooda ay u madax bannaan yihiin. Safarkani ka sokow inuu muhiimad u leeyahay dibudhiska deegaanka oo ay burburiyeen dagaal ay ku jireen 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, dhinaca kale waxa uu muhiimad gaara siinayaa dhismaha maamulka iyo iskutashiga dadka deegaanku inuu ahaa mid muhiimad weyn ugu fadhiya Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, maadaama dadkan ay u dagaalamayeen si loo xaqiijiyo midnimada dalka, ayna si baan uga soo horjeedaan in la kala gooyo. SSC Khaatumo waxa uu uga dhigan yahay guul siyaasadeed oo ay gaartay in madaxda federaalku ay casumaan, laga wada hadlo dhammaan waxyaabaha kala duwan ee dhinacyada u dhexeeya iyo sidii maamulka curdankaa gacan loo siin lahaa. Waa tallaabo yadidiilo leh. Sidaasoo kale deegaanada SSC Khaatumo waxa uu faa'iido u leeyahay inay helaan mashaariic horumarineed oo ay qayb ka noqdaan geedi socodka dibudhiska Soomaaliya, iyada oo dhammaan miisaaniyadda ama mashaariicda loogu talagalay dibudhiska deegaanadaasna la marinayo gacanta maamulka SSC Khaatumo ee hadda la dhisay. Faa'iido kale waa inay qayb ka helaan dhammaan kabka miisaaniyadeed ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay soo mariyaan wakiilada caalamiga, gaar ahaana Baanka Adduunka. 4-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay miisaaniyad qorshaysan siinaysa SSC Khaatumo, gaar ahaana lacag toosa oo loogu talagalay wax ka qabashada arrimaha muhiimka ee degdega, gaar ahaana caafimaadka iyo adeegyada lama huraanka ahaa xilli kasta oo lagu jiray, taasoo qayb ka ahayd taabagelinta qorshayaal dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo isimada deegaankaas ay horey ugu heshiiyeen. Inkasta oo siyaabaha loo hirgelinayo lagu kala arti duwanaa, haddana midda la hubo waa in maamulka gacantiisa ay soo gaaraysay kabkan miisaaniyadeed, taasoo hadda la filayo in la laba jibaaro, kana dhignaan doonta in lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka SSC Khaatumo gacanteeda ay gasho oo ay maamuli doonto si loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ah ee ku burburay dagaaladii ay Somaliland ka waday magaaladan Laascaanoota. Booqashadani dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayada muhiimad gaara ayay u leedahay dib u qaabaynta ka dowlad goboleedyada dalka iyo miiska siyaasadeed sida loo jaangoynayo. Madaxweyne Xasan tani fursad ayay u tahay, maadaama inta badan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa lagu cabbiro hannaanka awood qaybsiga beelaha. Maqnaanshaha Puntland haddii ay booskaasi u buuxiso SSC Khaatumo waxay uga dhignaanaysaa Xasan Sheekh gusooro wanaagsan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laakiin sida uu u maamulo ama u gacan qabta maamulkan ayaa noqonaysa mid si weyn loo eegi doono. Hogaamiyaha maamulkan inta uu jooga Muqdisho waxaa kale oo uu la kulmi doonaa wakiilada caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, oo ay ka wada hadli doonaan barnaamijyada dibudhiska gobollada SSC Khaatumo, qorshayaasha hortabinta leh oo ay u horreeyaan in si deg deg ah wax looga qabto walxaha qarxa oo saamayn ba'an weli ku leh bulshada dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay, iyo sidoo kale in gebi ahaanba hannaanka nabdeed lagu wajaho xaaladda, dhankoodana uu caddeeyo inay diyaar u yihiin inay wadahadal nabdeed cid kasta la galaan, laakiin aysan oggolaan doonin deegaankooda in cid kale ay maamusho. Maxay booqashadan uga dhigan tahay Somaliland? Somaliland iyo cid kasta oo aragtida goonigoosad ka taabacsanayd, islamarkaana Somaliland ku garabsiisay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, waxa ay booqashadani ku tahay wejigabax weyn oo dil siyaasadeeda. Kasokow in Firdhiye uu noqonayo madaxweyne goboleed buuxa oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya si toosa u aqoonsatay casumaadda awgeed, waxa kale oo saamayntu ay ka dhalanaysaa inay soo gaabatay arrintii ahayd gobollo waqooyi oo midaysan oo ay Somaliland ka taliso. Tani Somaliland waa u dhimasho marka laga hadlayo sida ay jeclaan lahayd wax kasta inay ku dhammaadaan, laakiin natiijadii ka soo baxday dagaalkii 25-kii Agoost lagu kala calaf qaaday ee gobolka Sool ayaa dhalay Dhammaan tallaabooyinkan oo ah kuwa saamayn xooggan ku yeelan doona Somaliland. Inkastoo ay Somaliland dadaal xooggan gelisay maalmihii lasoo dhaafay sida ay u baajin lahayd booqashadan, meeshan uga saari lahayd iyadoo adeegsanaysa danjirayaasheeda Muqdisho ku sugan, haddana waa lagu guul darraystay in la xaqiijiyo hadafkaas, sabab la xiriirta in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu si cad u sheegay in deegaankan matalaadiisa uu yahay oo uusan cidna kala tashan doonin. Tallaabadaasoo ahayd markii koowaad ee Xamse ku dhiirado inuu qaado tallaabo uu ugu qareemayo dadka deegaan ahaan isaga kursiga uu ku fadhiyo uu ku matalo. SSC Khaatumo booqashadani muhiimadda ay u leedahay ka sokow, waxaa la eegi doonaa sida looga faa'iidaysto dhammaan hannaanka geedi socodka dibudhiska deegaanka iyo in laga kasbado dowladda federaaliga ee Soomaaliya oggolaanshaha in si buuxda SSC Khaatumo loogu aqoonsado maamul buuxiyo dhammaan shuruudihii loo baahnaa. Marka la gaaro muddaxileedka 2da sano kadibna si buuxda maamulkan u noqdo mid dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay kor joogteen ku yeelato hannaanka geedi socodkiisa, taasoo muhiimad weyn ugu fadhida dadka deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambayn, dadka deegaanadani in ka badan 600 oo qof ayay u bixiyeen oo naftooda ku waayay si loo xaqiijiyo hadafka la xidhiira in dadka deegaanka aayahooda ay isku tashadaan kana madax bannaanaadaan maamulada dariska ah. Aragtidaas oo ahay mid ay muddo dheer baadi goobayeen, laakiin hadda sida ay uga faa'iidaystaan fursadaha soo maray, difaaca u sugaan, amniga magaalada u soo celiyaan, dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshadana u dardargeliyaan ayaa la eegi doonaa, xilli xoghayayaasha la magacaabay ay dadaal xoog leh ku bixinayaan sida ay u amaamudi lahaayeen maamul cusub, istaraatijiyad saxa, soona gudbiyeen qorshaha ay ku shaqayn doonaan bilaha soo socda oo hortebinta u leh dhankooda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.